Dib u heshiisi hadalka hadda ah sloganka madaxweynaha doorashadiisa oo Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, runtii waa taas uu sheegayo, waa nin ku dhaqma. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad la shaqayso, ma ahan madaxda ama la khaldi karo ama waxyaabaha beenta loo sheegi karo ama intaad dukumenti u keento aad bababa inta tiraado bixi karto. Waa macallin. Haddaad u keento dukumenti 40 beja, sidii macallin imtixaan saxay oo midna u akhriyay, markaasuu xataa spellingku kaa saxaya. 40 page haddaad u keento, adoo fadhiyo akrinaya kuwi. Taas macnaheedu waxa waye nin ay si oday deganaansho leh oo si fiican wax u eegaya, si fiican u dirsaya, kula doodaya waay. Madaxweyne waxa waye intaad hor fadhiisato, aad ra'yi ula timaado, aad ka doodaan, ay dhici karto markaas inuu taada qaato markuu arko aad ku qanciso waxaad ka hadlaysaa inay sax yihiin. Taan u baahannahay maantana waa middaas, waa midda maaragtay heshiiska keenaysa, waa midda u baahan daraasad iyo cilmi iyo odaynimo. Intaasna uu kulansaday xafladda caawa. Marka aynu u fadhino soo dhoweyn uma bixiyeen, waxaan dhihi lahaa xafladda u ducaynta madaxweynaha in Ilaahay xilkiisa ku asturo. Maxaa dhacay? Waqti adag ayaa lagu jiraa, dhib badan ayaa dalka ka dhex jira. Teeda kale, waxaan rabaa in laba sifo la kala saaro. Tariinka madaxweynuhu sheegay oo slogankiis ku daro yiri tariin, waxay ku timid su'aalo la weydiinayay haddaad u jeedeen oo interview uu bixiyey oo nin madaxweyne oo bas baa dadka ku muxuu ahaa dad kuu saaran yihiin baa la yidhi, xaggee dadka kale marka ay ka helayaan fursad? Wuxuu yidhi tariin baan maaragtay hogaamiye ka noqon doona insha Allah, oo bas waa ka guurayna. Marka tiim ceeb maaha, waa xisbi. Soo sax maaha? Adduunka soo dowladdan waddankan yaa xukuma? Xisbi baa xukuma, soo maaha? Xisbi dhib ma laha, laakiin waxaa daran shakhs ama waxa loogu yeero milkiile. Annaga waxaan diidanahay waa milkiile, laakiin ma aynaan diidanin xisbi. In badanna waxaan aaminsanahay inay la qabaan oo sacbintaas. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu hadduusan garab lahayn, hadduusan tiim lahayn, hadduusan koox lahayn la taliso, waxa la qabato, ummadoo dhanoo ma wada gaarayso, ummadoo dhanoo talada yacni ma wada siin karto xaqiiqadeeda. Laakiin inuu tiim leeyahay ama xisbi leeyahay ama dad isku fikir iyo mabda yihiin uu leeyahay khalad maaha. Laakiin dhib waxaa ah hal qof inuu maaragtay muxuu ahaa subaxiina dhegta wax kaaga sheeg, galabtii midda kale wax kaaga sheego. Marka midda aan ka guurayno, anoo muxuu ahaa tix raacaya hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo Ilaahay ku ilhaamiyey inuu dalka heerkan caawa xafladdan aynu ku jirno uu soo gaarsiiyo, aad iyo aad maan uga mahad celinayno. Hadalladiis waxaa ka mid ahay: "Madaxweynow, ummaddu aday ku dooratay." Ummadda markuu leeyahay, innagu waxaynu doorannay xildhibaano, xildhibaanadii na matalayaan waxay doorteen madaxweynihii. Marka madaxweynaha shacabka doortay, wakiiladoodii baa u dooray, asagaa la doortay madaxweynaha. Marka wax milkiile la yidhahda naga ilaali buu yidhi. Soo saas maahayn hadalkii ra-isul wasaaruhu yidhi? Madaxweynaha tii un baan ka codsanaynaa, waana aaminsanahay Madaxweyne Xasan cid nin maaragtay milkiile iyo qof iyo laba toban uga baqi mayno. Haddaan taas uga gudbo shaksiyadda iyo inta yartaah oo maaragtay aan Madaxweyne Xasan ka aqaano, waxaan u gudbayaa iscafin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi kelmaddiis ugu horreysay habeenkii uu ku guulaystay xilka: "Aan iscafin." Wax macnaa samayn mayso, horumarna inoo keeni, ina gaarsiin mayso inaynu ku mashquulno shalay sanaa la sameeyey, hebel baa i xumeeyey, hebel baa i fiiriyey. Waxaa muhiim ah inaynu horay fiirino, inaynan gadaal ku mashquulin iyo shalay wixii dhacay, siduu madaxweynuhu sheegay, aan ku mashquulno berrito. Haddaad adigu fiicantahay, wax qabo. Hadduu qofkii kaa horreeyey wax khalday, ha aadin khaladkiisi, wixiisiyo iska hilmaan, ignore garee, adigu wax wanaagsan samee. Soo caqligu taas ina tusimayo? Madaxweynuhuna saasuu yidhi: aan iscafinno, qofna yaan eed iyo shalay iyo muxuu ahaa iyo intuu maray yaan lagu mashquulin. Aynu ku mashquulno oo awooddan isu geyno, innagoo gacmo haysaysanno, innagoo midaysan, innagoo Soomaali ah, innagoo danaheenna iyo danaha mustaqbalkeena iyo dalkeenna aan muxuuha ka fakerayna, inaynu horay u soconno kana qaadanno madaxweynaha oynu ku taageerno Hadalkiisa ama codsigiisii uu noo soo jeediyey oo ahaa inaynu iscafinno. Maxaa dhacay? Taas ayaa meel ina gaarsiin karta. Jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan ku nool waxay la mid yihiin jaaliyadaha kale. Dhib kastana meel kastoo dhibku ka taagan yahay. Ummaddeennana waa garan kartaan habqanka ku soo baxday ama sida ay ku soo yimaadeen meelaha. Yacni wiil arday ah oo sidaad garan kartaan ardadiinnan ama intiina qalin jebisayba siduu dalka uga soo baxay, siduu ku yimi iyo dhibka iyo waalidka wakhtigan 30kii sano ugu dambeeyey wax lagu soo baray, in markii uu maanta jaamacad ka baxayo ama muxuu ahaa heerkii labaad ama masterkii uu sameynayo shahaadadii ama imtixaankii, in uu dhib la kulmo ama lagu xiro ama yani waa garan kartaan yani xanuunka iyo dhibka ay leedahay. Maanta dadka dareenkaasi le ugu badan idinka keliya maaha, idinka wadan haystaa, laakiin waalidiintii ardadaas kusoo dhibtootay oo dhabarka kusoo dhigtay oo halkaas soo gaarsiisay, markay farxaddii iyo wixii sugayeen in ay dhibkaas la kulmaan waa nasiib darro. Taasna waa mas-uuliyad ina saaran dhammaanteen, idinku aad ugu horaysaan. Waa maxay idinka tala idinka rabo? Tii uu qaybsanaha waxbarashada safaaraddu sheegayay oo ah in aad bal horta idinka wixii laydinkugu soo dugaali karo ama laydinkugu soo gaban karo inta tabartiina inaad ka fogaataan, sharciga dadka aad la nooshihiin iyo dhaqankooda iyo qaab nololeedkooda inaad ilaalisaan, in dhallinyarada kale Soomaali waa naqaanaa, 10 qof oo Soomaaliya meesha joogto waxay u dhigantaa 1000 qof oo ajaanib kale ah. Inaynu dhaqankeennaas xoogaa wax ka bedelno, aynu maarata ummadda aynu la noolnahay ama aada la degaysaan ama wax la baranaysaan dhaqankooda iyo caadaadkooda iyo waxa ay leeyihiin inaad u dhowrtaan oo ilaalisaan.